Lacagta aad soo diraysaan oo aad ummadda ugu gadaysaan suuga iyo dhishiikaha ugu gadaysaan, Greeg ay ceel ku qotaan oo wax ku beertaan ugu gada. Khilaafka muxuu ka dhacayaa? Soo madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo federaalka soo maaha?
Puntland Ah.
Hadda soo xilka lama hayo labadooda. Markay xilka ka dhacaan, ayagoo saaxiibayo sawira isla gelaya arkaysaa.
Waa sax.
Wadaas way ka arrintaas ku baraarugsan yihiin. Ayagu maxay raadinayaan? Inay wax socdaan oo horumarkii wixii la dhaqaajiyo. Caqabadna arrintaana ku ah. Horta barnaamijkani waa barnaamij qabashadiisa iyo in badan oo ka mid ah dowladda federaalkana kama soo bixin lacagtan, dowladda Puntlandna kama soo bixin, gacan saddexaad bay lacagtan ka soo baxaysaa.
Waa sax.
So marka barnaamijkani labadooda maxaa laga rabaa? Fulintii barnaamijka miyaa lacag laga qaadaya labadooda?
Maya.
Fulintii barnaamijka laga rabaa, soo maaha?
Ah.
Ummadda inay u fududeeyaan barnaamijka fulintiisa ayaga laga rabaa automatic. Soo nasiib xumo ma aha haddii labadii mas-uulka ka ahaa ummadda, heer dowlad goboleed, heer federaal, ee ayagu fulintii barnaamijka ay isku khilaafsan yihiin?
Isku qabsan.
Shacabka gobolka Mudug waa inuu shir isugu yimaadaa. Shir baan oga baaqaya halkaa shacabka gobolka Mudug, aqoon-yahanadiisa, waxgaradkiisa, dumarkiisa, raggiisa, inay isku yimaadaan oo shir dhowr oday oo isu yimaaday ma ahana, shir ballaaran inta la isugu yimaado oo dadka waxgaradka, dadka waa kala activesan yahay, dadka activeka ah ay ka shaqeeyaan barnaamijkaasi, in shir la isugu yimaado, barnaamijka laga arrinsado. Barnaamijka marka laba qodob buu noqonayaa. Dowladda federaalka bataatama barnaamijkaasi waa inay fasaxda ayada, soo maaha? Ayadu waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in markaas ay dee caqabada la leeyahay isfahan waa baa jira, soo maaha? Qoladaas markii laisu yimaado, automatically way codsanayaan dowladda federaalka in barnaamijkaasi ay sii deyso. Yaa loo dhiibayaa way marka si kale waxay dowlad goboleedka Puntlandna automatically madaxweynuhu waa inuu barnaamijka fasaxaa. Yaa fulinaya? Labadoodaba si ka madax banaan baa loo fulinaya. Labadooda waa fasaxaada keliya laga raba. Waxaa fulinaya bulshada isu timaada, local NGO ayagu samaysteen. Qodobkan barnaamijka halkan ka dhawaaqaya waxaa weeye: Gaalkacyo ma laga qaadaa $1 iyo $1 oo biyaha iyo korontada ma laga qaadaa oo horumarinta deegaanka? Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo ummadda usoo jeedinayaa, Ilaahay dartiis, in lagu daro 0.5. 0.5 ka lagu darayo, ana og dadka duruufahooda, 0.5 ka wax kale maaha. 0.5 kaasi waxa lagu quudin karaa haddii laga qaado guri walba ilaa 70 qoys. Dadkaasoo kale marka si loo caawiyo oo qoysaska ah, automatically 0.5 ha lagu daro. 0.5 marka maxaa lagu daraya? Ilaahay dartiis baa lagu daraya. Marka barnaamijkaas anu waxa ugu magac daray Taxaaduun baa la yidhaahdaa. Taxaaduun waa dhiirigelin in lagu dhiirigeliyo dadka 100-ka qoys ama 70-ka qoys oo Gaalkacyo ugu tabaalaysan, hadba inta la heli karo in wax la siiyo oo farxad loo sameeyo oo noloshoodii markaa loo kabo. Waa la qiimeynayaa. 70-kan isleeyahay waa ugu liitaan baa la siinayaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij uu qaban ay qaban kadho oo agaasimi kadho dowladda hoose. Axmed Daacad halkaa laga maqlayaa. Waa barnaamij waa maadaama dee yahay aabihii automatically Haddii magaalada waa asaga wey kii gaajaysan kii dharagsan hadda waxbaa laga weydiinayaa.
Degmada Gaalkacyo. Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkoodii muddooyinkii u dambeeyey wuu xumaa, waxbaa soo kala dhex galay. Puntland mashaariicda qaarkood baa ka xaniman. Haddaanu soo qaadano wadada Gaalkacyo iyo Bacaadweyn, mudday burbursan tahay. Dowladda federaalka ayaa mashaariicdaasi ay u xaniman tahay iyo Puntland khilaafkoodaas. Reer Puntland ama gobolka Mudug gaar ahaan, bal maxaa talo usoo jeedinaysaa oo wadada ku saabsan?
Washingtonow, caqabadan waa caqabad taagan, waa caqabad siyaasadeed weeye. Barnaamijkan barnaamij hadda bilowday maaha, waqti dheer buu soo taagan yahay, ilaa dowladdii Farmaajo dhammaadkeedii. Barnaamijkani waa soo taagnaa xanibaada ah tan bilaabatay ilaa hadda waa taagan yahay. Dowladdan federaalka cusub hadda, dowladda federaalka wax yar baa u haray, barnaamijka weli waa sii taagan yahay. Dadkii gobolkii wuu orordayaa, orodkii waa ka dhamaaday oo mar madaxweynehay ku socdaan, mar dhinaca federaalkay u socdaan, marba meel bay u socdaan, oo haddii ayagu waa dad nolol raadinaya oo inay wixii jawigii uu saxmo raadinaya.
Waa sax.
Waana dad ku waaye arkay khilaafkan inuusan siin raagayn, automatic khilaafka dhammaanayo. Waa dad og hadda soo khilaafka muxuu ka dhacayaa? Soo madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo federaalka soo maaha?
Puntland Ah.
Hadda soo xilka lama hayo labadooda. Markay xilka ka dhacaan, ayagoo saaxiibayo sawira isla gelaya arkaysaa.
Waa sax.
Wadaas way ka arrintaas ku baraarugsan yihiin. Ayagu maxay raadinayaan? Inay wax socdaan oo horumarkii wixii la dhaqaajiyo. Caqabadna arrintaana ku ah. So aniga marka talo waxaan usoo jeedinayaa dadku weli waxay ku jahwareersan yihiin qaarkood, sidee barnaamijkan loo xalin karaa? Dadku ku jahwareersan yihiin. Horta barnaamijkani waa barnaamij Qabashadiisa iyo in badan oo ka mid ah dowladda federaalkana kama soo bixin lacagtan, dowladda Puntlandna kama soo bixin, gacan saddexaad bay lacagtan ka soo baxaysaa. So marka barnaamijkani labadooda maxaa laga rabaa? Fulintii barnaamijka miyaa lacag laga qaadaya labadooda?
Maya.
Fulintii barnaamijka laga rabaa, soo maaha?
Ah.
Ummadda inay u fududeeyaan barnaamijka fulintiisa ayaga laga rabaa automatic. Soo nasiib xumo ma aha haddii labadii mas-uulka ka ahaa ummadda, heer dowlad goboleed, heer federaal, ee ayagu fulintii barnaamijka ay isku khilaafsan yihiin?
isku qabsan
Haddaba hal qodob baa marka usoo jeedinaya oo investment decisionkaas, maalgelintaasi, hal qodob baan tala ahaan anu ummadda dee gobollo badan bay barnaamijkaas ku xaniban yahay, laakiin hadda haddaan for example gobolkaana si specific ah gobolka Mudug oo kale aan tala ugu soo jeedin, maadaama ay dee waxyaalo badan muhiim u yihiin barnaamijkan, haddii dowladdii federaalka iyo dowladdii Puntland ay isku yara waxoogaa khilaafaad ka jiro arrintaasi, qodob baan qabaa anu talaa usoo jeedinaya.
Puntland.
Markaa taladaas waxay tahay shacabka gobolka Mudug waa inuu shir isugu yimaadaa. Shir baan oga baaqaya halkaa shacabka gobolka Mudug, aqoon-yahanadiisa, waxgaradkiisa, dumarkiisa, raggiisa, inay isku yimaadaan oo shir dhowr oday oo isu yimaaday ma ahana, shir ballaaran inta la isugu yimaado oo dadka waxgaradka, dadka waa kala activesan yahay, dadka activeka ah ay ka shaqeeyaan barnaamijkaasi, in shir la isugu yimaado, barnaamijka laga arrinsado. Barnaamijka marka laba qodob buu noqonayaa. Dowladda federaalka bataatama barnaamijkaasi waa inay fasaxda ayada, soo maaha? Ayadu waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in markaas ay dee caqabada laleeyahay isfahan waa baa jira, soo maaha? Qoladaas markii laisu yimaado automatically way codsanayaan dowladda federaalka in barnaamijkaasi ay sii dayso. Yaa loo dhiibayaa way marka si kale waxay dowlad goboleedka Puntlandna automatically madaxweynuhu waa inuu barnaamijka fasaxaa. Yaa fulinaya? Labadoodaba si ka madax bannaan baa loo fulinaya. Labadooda waa fasaxaada keliya laga raba. Waxaa fulinaya bulshada isu timaada, local NGO ayagu samaysteen oo non profit ah oo bulshada gobolku samaysatay oo NGO ah oo maamulkiisa iyo administrationkiisa iskale baa barnaamijkaa fulinaya, kana wakiil ah ummadda gobolka ee kana wakiil ah ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkana fulintiisa ay wada ogolaadeen labada dhinacba. Haddii laakiin barnaamijka fulintiisa ciddii diido, waxba oga soo baxay. Haddii dowladda federaalka for example yidhaahdo anigu barnaamijka uu fasixi waayo oo dadka shacabka local NGO u fasixi waayo, automatically waxaa caddaanaysa ciddii wax diidan meesha ka jiro. Haddii inta ayagu fasaxaan oo madaxweynaha Puntland uu barnaamijka ku dhego, uu diidana, dee way u caddaanaysaa cidda markaasi barnaamijka diidan. Haddii ciddii loo diidana, haddii dad ummad dhan oo gobolka Mudug isu timid, dee talaa ka go'aysa. Hadday isu yimaadaan, waxaa umaleynayaa meel bay markaasi tale wax u dhaqaajinayaan. Marka taladaasaan siinayaa baaqaas shirkaasa in barnaamijkaas laga wada hadlo oo anigu xataa aan qayb ka ahay oon diyaar ahay. Cid alaal ciddii raacsanna barnaamijkaas waxa weeye aan soo dhaweynayno. Dadba dadaalka horey ugu jiray, laakiin anu taladaasaan ku darsananaa NGO madax bannaan oo local ah barnaamijka in loo dhiibo, federaal ku wareejiyo, dowladda Puntland ogolaato, dadkuna ayaga barnaamijka fulistaan. Haddii ciddii hor istaagta markaas waxa weye wax weyn baa markaa kasoo iftiimaya.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad ahaanba maxaad talo siinaysaa maanta?
Horta Washington aad baa umahadsan tahay. Talo waxaan siin lahaa, horta ogow, Soomaaliya haddaa maqashay dhaqdhaqaaqiisa, wax walboo Soomaaliya ka dhacaya, caafimaad ha ahaato, caafimaad yani dhib ha ahaato, dagaal ha ahaada, caawimaad ha ahaato, wax doontaad, inta badan dibaddii ka yimaadaan oo saameyn waxaa ku leh dadka qurba joogta. Qurba joogta hal talaabaan siinaya: lacagta aad soo diraysaan oo aad ummadda ugu gadaysaan suuga iyo dhishiikaha ugu gadaysaan, Greeg ay ceel ku qotaan oo wax ku beertaan ugu gada. Kaasaa wuxuu ka caawinayaa xataa inaa cid soo wicin adinkoo lacagaha lagu wareeriyeyo, lacag soo diray biilka xataa iska daaya in la yidhaahdo. Marka meesha dhashiikihii suuga oo gadaneed la isku dilo, dhashiikiisa markaa u gado isdagaalaan oo qole ku dhaawacmato, adaa lagu soo weydiinaya lacagtii isbitaalka lagu geyn lahaa iyo lacagtii lagu magaciisiiyen ladaa lagaa raba. Marka meesha dhashiikihii suuga oo gadi lahayd, Greeg oo gad, uu ceel ku qoto, uu gaajada kaga baxo oo gad. Taasaa horta aan qurbo joogta aan tala siinaya. Ummaddan Soomaaliya joogta uma baahna dhib iyo rafaad, caqli celin iyo isku soo dhaweyn iyo magaciisa u baahan yihiin. Marka horta taasaan oga baxaya. Waxaa jira hadda gobolka Mudug oo kale, dowladda hoose xaqiiqatan waxay wadaa dadaal iyo nafurid inaba caadi ahayn bay wadaa, sababtoo ah hadda gudoomiyaha cusub, duqa cusub ee maaragtay Maxaa Cabsaaq Maxamed Daacad, xaqiiqatan shaqo nafurnimaa buu wadaa.
Maxaa Cabsaaq.
Wadooyinkii waa hagaajiyay in badan oo ka mid ah.
Geedguudkii magaalada waa ka magaciisiiyey. Dee horta dhiirigelin ama wadaana bahda waxbarashada waa dhiirigelinaynaa duqa cusub ee Gaalkacyo, Axmed Daacad, waa dhiirigelinaynaa barnaamijkaas. Wadda aan mari jiro hadda jaamacadda BSU kale aan u mari jiray, dee awal gaarigaygu rafaad iyo silic baan kusoo mari jiray, marar waaba ka leexan jiray. Hadda sidii waxaad u maraysaa laami aynaba caadahayn baa u maraysaa. Marka waa dadaal u dadaal, waana ku dhiirigelinaya. Qofka haddaan la dhiirigelinin, qofku waa istaagaya.
Waxba qaban maayo.
Ha, qofka markuu wax qalda haddaad aad caayadaysid oo markuu wax saxa aadan dhiirigelinayn, Hadda qofku iska farigu ka qaadaya.
Oo ka aamusid.
Barnaamijkaas barnaamij dhiirigelin ah weeye. Kan canshuuraadkana dee hore baan uga hadalnay asagu in dadkii iyo dowladda hoose iyo wixii dib isugu laabtaan, wada hadal bay maaragtay in wax sameel dhigo.
Farsamo u baahan. Iyo farsamo.
Ayadana wax weyn maa, wax technical weeye, arrin maaragtay la farsamayn karo weeye. Taa waa bogaadinaya barnaamijka, waana dhiirigelinaya. Barnaamij kalaan marka ku daraya halkaan aan kaga dhawaaqaya asagana kii shirkii arrimaha federaalka iyo Puntland oo local NGO in la sameeyo ahaa. Markaan kasoo tagno, barnaamij kalaan kaga dhawaaqaya halkaan. Barnaamijka uga dhawaaqay waxaa weeye, dalku xaalad adag buu ku jiraa, baahidii waa badanta, qof walba lacag ma haysto, qof walba ma shaqaysto, family walba ma shaqaysto. Dadka wax loo soo diro dibadda wax looga soo diro, ummadda dhan wax loogama soo diro. Dad baa dibadda wax looga soo diray, dad baa meel kale wax ka soo, dad baa shaqo haysan, dad baa guryihii ku gaajaysan, dadna waa ku dheragsan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariista, ani naxariista." Qodobkan barnaamijka halkan ka dhawaaqaya waxaa weeye, Gaalkacyo ma laga qaadaa $1 iyo $1 oo biyaha iyo korontada ma laga qaadaa oo horumarinta deegaanka? Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo ummadda usoo jeedinayaa Ilaahay dartiis in lagu daro 0.5. 0.5 ka lagu darayo, ana og dadka duruufahooda, 0.5 ka wax kale maaha. 0.5 kaasi waxa lagu quudin karaa haddii laga qaado guri walba ilaa 70 qoys ku dhowaad baa waxaa lagu quudin karaa. Automatically bay wuxuu noqon karaa burkii iyo bariiskii iyo maaragtay qudaartii iyo waxyaalaha lamidka ahaa bay u noqon karaayo, basicii bay u noqon kartaa. 70 qoys ku dhowaad bay u noqon kartaa. Soo Gaalkacyo in 70-ka qoys ugu liita waxaa laga yaabaa dad qof, waxaa laga yaabaa qoys odaygii balwad ka yeeshayo, wixii yarkaa waa asagu cunayo, sariirka u keenay, reer gaajaysan yahay. Waxaa laga yaabaa qof qolo qof dadkii ka dhintay u shaqayn jiray oo labisan, laakiin aan u malaynaysa inuu wax haysan, laakiin waxba haysan. Dadkaasoo kale marka si loo caawiyo oo qoysaska ah, automatically 0.5 ha lagu daro. 0.5 marka maxaa lagu daraya? Ilaahay dartiis baa lagu daraya. Marka barnaamijkaas anu waxaa ugu magac daray Taxaaduun baa la yidhaahdaa. Taxaaduun waa dhiirigelin in lagu dhiirigeliyo dadka 100-ka qoys ama 70-ka qoys oo Gaalkacyo ugu tabaalaysan, hadba inta la heli karo in wax la siiyo oo farxad loo sameeyo oo noloshoodii markaa loo kabo. Waa la qiimeynayaa 70-ka lisleeyahay waa ugu liitaa baa la siinayaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij uu qaban ay qaban kadho oo agaasimi kadho dowladda hoose. Maxamed Daacad halkaa laga maqlayaa. Waa barnaamij waa maadaama dee yahay aabihii automatically Ha, haddii magaalada waa asaga wey kii gaajaysan, kii dheragsan, hadda waxbaa laga weydiinayaa, mas-uul.
Degmada Gaalkacyo.
Marka barnaamijkaasi naftirkiisu shir buu u baahan yahay, isu imaatin buu u baahan yahay, wacyigelin buu u baahan yahay, qiimeyn buu u baahan yahay, laakiin barnaamijkaasi waa dhiirigelinaya. Wuxuu kaloo barnaamijkaasi hadda markii la fiirsho Qur-aanka waa aragti, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegaya qolooyin badan oo cadaabta gelaya, sababaha lagu cadaabaya inay ka mid tahay ma inaysan wax bixin jirin keliya, xataa ma dhiirigelin jirin masaakiinta in wax la siiyo, isun baa iska dheragsanaa. Oo aayaddii Qur-aanka waa garanaysaa, quduuhu faqulluuh ثم الجحيم سلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Maxaa lagu qabsaday? Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami miskiin.
calaa dacaami
Ummadda wax ma dhiirigelin jirin, ummadda wax la siiyo iyo masaakiintaas kama qayb qaadan jirin. Dhagii shalaq waa iska dheragsanaa, deriskiisuna waa gaajaysnaaya. Kaas marka waxa weeye halkaas soo gelaya. Qur-aanka haddaa u fiirsatid, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Ba waxa weeye baa ayadana waa aragtay. Bismillahi raxmaan raxiim, arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Maa salakakum fi saqar, Ilaahay Qur-aanku leeyahay, qaaluu lam naku min almuslimiin walam naku Nudcimu almiskiin.
ندعو المسكين.
Fiiri suuratu laa uqsim, Ilahay wuxuu yidhi qolooyinka wuxuu kaga hadlay insaanka horan, yaquul ahlagtu maalan lubadaa, hanti badan baan bixiyey, dalxiis baan aniga islaanteeda meel u aadnay, $5,000 baa nagu soo baxday, meel iyadoo dadkii gaajaysay dariskiisu gaajaysan yahay, waxaasoo lacagaan bixiyey, kanaa samay, kanaa dhisay, yaquul ahlagtu maalan lubada. Maal Ilahay marka wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba. Dadka maalkaas sidaa u burburinaya, dadkiina ka gaajaysan yihiin, iskoorkii ma jibin, sidii la rabana ma yeelin.
Ma adraaka mal caqaba. Marka waa xagee weeye? Marka waa fakku raqaba aw idcaamun fi yawmin dii masqaba, in ummadii wax la siiyo qofka gaajaysan.
في
Score haddaa maqlo, hadda soo Nobel Prize lama siiyo oo hebel score buu jibiyey loo yidhahdo. Score waxaa jibiyey qofka qof gaajaysan wax siiya, kaasaa score jibiyey, Nobel Prize kaasaa iskale. Marka barnaamijkaas liya taxadun baa ugu magac daray. Wax kale maaha, degmo walba oo Soomaaliya ah biyaha iyo korontada laga qaado 0.5 ha lagu daro. Dan bulshada inta ugu gaajaysan laisleeyahay bisha in la qiimeeyo bil walba inta ugu gaajaysan Baa lasoo qorayaa.
Lasoo qoro.
Inta ugu gaajaysan oo markaa qolaa wax heli kara moogta, qoladii wax hesho maana qola kale markaa lagu bedelayaa booskii baa la siinaya. Ma inaan WFP keliya ka sugno inay boqol boqol dadku u qaybiso. 0.5 0.5 baa ku filan, 0.3 0.3 baa ku filan, aan iska aruurna keliya. Ma inaan sugno maaragtay mashruuc hiblaaye iyo hay'ad hiblaaye maaha. Automatically barnaamijkaas waan dhiirigelinaya. Weli si gooniya waxaan ugu dhiirigelinayaa inuu Maxamed Daacad barnaamijkaas uu ka shaqeeyo, waa usoo jeedinayaa, iyo si guud ummadda oo dhanba waa ugu soo bandhigayaa barnaamijkaas, ganacsatada iyo cid walba.